بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawana waxaynu gelaynaa waxyaalaha loo yaqaano irhaasaat nubuwa inaan ka sheekayno. Irhaasaat nubuwa waxaa laga wadaa irhaasaat nubuwa waxyaalaha bishaarooyinka ah oo aan Ilaahay cidaan ahayn ayan samayn karin, oo dhacay inta nebigu uusan dhalan ama markuu dhalanayay ama intuu yaraa ama intaanba weliba nebi laga dhigin. Bishaarooyinkaas oo ku tusinaya inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nebi yahay. Tan ugu horeysa waxay ahayd xaadisatu alfiil ama dhacdadii maroodiga. Dhacdadii maroodiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nin Abraha la oran jiray oo Yaman xakumi jiray, laakiin isagu Xabashi ama Itoobiyaan ahaa, ayaa wuxuu yiri Kacbadan duminayaa. Sheekada waan soo gaabinayaa, laakiin tafsiirkaad ka helaysaa Suuratulfiil. Markuu wuxuu soo kaxaystay ciidan aada u xoog badan, maroodina waa soo kaxaystay suu ugu dumiyo Kacbada. Markay Mino agteeda yimaadeen ayuu maroodigii fadhiistay. Haddii dhanka Maka loo dhaqaajiyana wuu fadhinayaa, haddii la kiciyo oo gadaal loo celiyo iyo Sancana wuu ordayaa. Marka wuu la yaabay Abraha arrinta tan iyada ah. Marka geel meesha daaqayay oo iska lahaa nebiga awowihiis Cabdulmutalib ayuu dhacay. Reer Makana buurahay fuuleen oo magaaladii waa ka baxeen oo waa carareen tabardarri awgeed ay ciidankaas ka baqayaan. Marka Cabdulmutalib geeliisii buu soo doontay, waa u yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, geelaygii isii." Wuxuu yidhi: "Awal waxaad ila ahayd nin qiimo leh oo ishayda ku weyn, laakiin haddaad geel ka hadlaysid, anigoo Kacbadiini duminaya ishaydaad ka dhacday," buu yidhi. Marka hadal qiimo leh uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan ahay ninka geela iska leh, Kacbaduna Ilaah baa iskaloo ilaashanaya." Sidii iyagoo ay tahay ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray jeyshkii shimbiro dhagax afka ku wata cadaaba. Dhagax qof walba, qof shimbirku qofka korkiisu imanaya, dhagaxuu kusii daynaya, qofkii meeshiibuu ku dhimanaya. Abraha marka halkaasuu ku dhaawacmay, isagoo laleeyahay hala celiyo oo Sancaha lagu celiyona dhexda kusii dhintay. Marka xaadisadaas sanadka dhacday Caamulfiil ayuu nebigu dhashay, waxayna ku tusinaysay waxyaalaha bishaarooyinka ah oo Nebi Maxamed inuu soo socdo calayhi salaatu wassalaam. Tan labaad waxa weeye Aaminata bintu Wahab oo ahayd nebiga hooyadiis calayhi salaatu wassalaam ayaa waxay tiri: "Waxaa iga soo baxay nuur markuu nebigu dhalanayey, nuurkaasoo ifiyey guryihii Shaamka oolaa." Tan saddexaad waxaa jirta qof la oran jiray Xaliimatu Sacdiya oo dumarkii nebiga nuujiyey. Keligeed ma ahee, dumar kale ayaa wax ka nuujiyey, laakiin qof baadiyaha ka timi oo dumarku baadiyaha ka yimaada waxay qaadan jireen ilmaha magaalada. Ilmaha magaaladana baadiyaha waxaa loo geyn jiray inay kusoo caafimaadaan, afkana si fiican ugu soo bartaan, maadaama baadiyuhu ka caafimaad badan yahay magaalada. Marka waxay tiri: "Markaan ilmo reer waxaysta waayey baan waxaan iri," bay tiri, "wiilkan yatiinta baan iska qaadanayaa, Maxamed caleyhi salaatu wassalaam." Wiilkii bay qaadatay nebiga oo markaasay waxay la tagtay baadiyahoodii. Wuxuuba ninkii u noqday nebigu caleyhi salaatu wassalaam baraku u noqday reerkii, xoolihii xoolaha kale ka caano badan, ka caafimaad badan, ka barwaaqo badan. Marka saas bayna irhaasaatu nubuwa iyaduna barakadaas Baa ku tusinaysay inuu nebi yahay calayhi salaatu wassalaam. Isla intuu joogay baadiyihii oo Xaliima Sacdiya ay nuujinaysay, ayaa walaalihiis isagoo la cayaaraya walaalihiisa xagga nuujinta, ayaa laba malag intay soo degeen oo jiifiyeen bay waxay ka jeexeen laabta, wadnihiisay soo saareen, waxayna ku dhaqeen Zamzam, meeshii iyo xikmadna bay ku shubeen, meeshiisii bayna ku celiyeen. Wiilashii marka la cayaarayay baa hooyadii u tegey, waxay u sheegeen in Maxamed maanta arrintaasu dhacday. Markaasay baqday, markaasay waxay ku soo celisay reerkiisii Maka. Tan afraad waxa weeye, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa dhagax Maka markaan dhex maraayo isalaama, markaan Maka maraayo dhexdeeda isalaama. Marka arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen irhaasaat nubuwa. Intaas ayaana maanta kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.